بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan soo gaarnay fasalkii ugu dambeeyey, baabkii lixaad. Baabkaas baab dheer ahaa, kitaabkana maqsuudkiisa baabkii ugu dambeeyey, fasalkii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Ayb, wuxuu yidhi sheekh Imaam Nawawi, wuxuu yidhi: faslun fi aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bihi. Wuxuu fasal u yahay fi aadaabi alkhatmi, gebagabaynta iyo gunaanadka Qur'aanka, iyo wamaa ashyaa weeye yatacallaqu ku xiran bihi, asaga khatimkaas ku xiran wey. Khatimkii iyo ashyaa ku xiran iyo aadaab ku xiran halkan ayaa looga hadlaya. Wuxuu yidhi: wafiihi waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il ayaa ku sugan wey. Masaa'il waa jamcu mas'ala weeye, masaa'il baa ku sugan wey. Marka shan mas'alo ayuu ku sheegi doonaa aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: aluula, masalada koowaad waxa weeye fii waqtihi, ee waqti alkhatmi weeye. Khatmi goorma Qur-aanka la gabagabeeya? Hameen, maalin, goorma, gelin gelin dambe, taasu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: qad taqadama, waa soo hormara, ana alkhatma, khatimidda, lilqaari'i, qofka qaariga uu Qur-aankii khatimo gabagabeeyo, waxdahu keligiis, yustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yakuuna, inuu ahaado, fi salaati, salaad inuu ahaado. Aan soo marnay wey fadalka isaga, qofku inuu fajarka ku aadiyo labada ragcadood ka horeysa fajarka iyo inuu labada ragcadood maqribka uu ku aadiyo, waan soo marnay. Wa annahu amar shani yustaxabu, waxaa sidoo kale la jecel yahay, an yakuuna, inuu ahaado khatimku lagu aadiyo, fii ragcatay sunnati alfajri, labada ragcadood oo sunnatulfajriga ah oo salaada fajr intaan la gelin labada ragcadood oo ka horreysoo la tukado, halkaa inaad ku gebagabayso ayaa fiican wey. Intaad Qur-aankii aad gebagabayn lahayd aad wax yar ka reebato, aayado xoogaaya, labada ragca ku tuko wey. Fajarka markii la gaaro ku gebagabay, taas wey. Ayb, aw ragcatay sunnati maqrib wey, ama sunnada maqribka, sunnada maqribka oo maqribkii ka dambaysa ama ka horeysa midkaad ka dhigataba, waxaa la rabaa inaad la aado meesha ay ku aadiso. Oo bimacnaa midna waxay tahay fajarka markaad ku aadisana maalinta awalkeeda waad qaabilaysaa, maqribka markaad ku aadisana hameenka awalkiisa waad qaabilaysaa. Saasaa ku kala jirta laba munaasabadood oo soo marra. Wa fii ragcatay sunnati alfajri afdal buu ku yiri. Marka haddii labadooda la isgarab dhigo, laba ragcadood oo maqribka iyo laba ragcadood fajarka, kee fadli badan? Wuxuu ku yiri: wa fii ragcatay sunnati alfajri afdalu, labadaasaa fadli badan, inaad waaberiga ku aadiso ayaa fiican wey. Wa annahu amar yeeshaan yustaxabu, waxaa la jecel yahay, an yakhtima, inuu Qur-aanka khatimo, gabagabeeyo, khatmatan fii awali nahaari fii dowrin, hal wareeg. Wa annahu amar yeeshaan yustaxabu, waxaa la jecel yahay, an yakhtima, inuu Qur-aankii dhammeeyo, khatmatan, dhammayn iyo gabagabayn, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda hore weeye, fii dowrin, hal wareeg wey. Dowrku de waa wareeg, halkii maro shayga la wareejiyo ayaa dowr la yihahda. Soomaalidu saas u isticmaashaa, hal dowro ayaa la yihahda. Hal dowr macnaha waa hal mar wixii la qabto. Wayakhtima, inuu gabagabeeya la jeclaystaa sidoo kale, khatmatan, gabagabayn, ukhra oo kale, fii awali leyli, hameenka awalkiisa, fii dowrin aakhara, wareeg kale wey, wareeg kale. Marka midna fajarkaad ku aadinaysaa alasaydi aroortii, midna maqribkaad ku aadinaysaa wey. Marka waa midna waa awal nahaar, midna waa aakhiru, maxaa la yidhaahdaa, fii awali leyl, maxaa awal nahaar bay noqonaya. Wa ama man yakhtimu, soo ma aha, fii gayri salaati, qofkaan salaad ku jirin, kaas waxa qofka salaad ku jirin inuu labada ragcadood sunnada fajarka la fiirsado ama laba ragcadood sunnada maqribka la fiirsado, qofka salaad ku jira kaasuu ahaa. Hadduusan salaad ku jirin, Qur-aanka aad caad u akrinay, soo ma aha. Wa ama man yakhtimu fii gayri salaati, salaada gayrkeed qofku khatimayo, waljamaacatu, iyo kooxdii, aladiina kooxdaas ayaguna yakhtimuuna, Qur-aankii gabagabaynaya, mujtamiciina, ayagoo kulmay, qofkii keligiisa Qur-aanka akhrisanaya iyo kooxdii kulantoon salaad ku jirin wax laga hadlaye, fa yustaxabu, waxaa la jecel yahay, an yakuuna, inuu ahaado, khatmuhu, gabagabantooda iyo dhammayntooda inay ahaatay, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda, aw fii awali leyli, hameenka awalkiisa hore, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Wa awalu nahaari, maalinta awalkeedana, afdalu, ayadaa fadli badan, cinda bacdi alculamaai, culamada qaybo ka mida awalka nahaarka la jecel yahay, awalka nahaarka ayaa la jecel yahay. Mas'alada koobaad taasay ahayd wey, oo goorta Qur-aanka la gabagabaynaayo awalu nahaar iyo awalu leyl meelaha ku aadi wey, salaada sunnada ku aadi. Almas'ala athaaniya, masalada labaad waxa weeye: yustaxabu, waxaa la jecel yahay, siyaamu yowmi alkhatmi. Yustaxabu, waxaa la jecel yahay wey, siyaamu, in la soomo, yowma alkhatmi, maalinta khatimidda inaad soonto. Maalinta Qur-aanka gabagabaynaysa camal weyn baad soo qabato, Ilaahay ku waafajiyey oo aad u sarreeyay, kalaamullahi baad soo akhrinaysa. Maalinta aad rabto inaad gabagabayso, soonku gabagabay. Yustaxabu siyaamu yowm alkhatmi weeye, ilaa an yusaadifa, inuu la kulmo moogi oo haleelo, ilaa an yusaadifa, inuu haleelo oo la kulmo moogi, yowman, maalin oo naha uu reebay, asharcu, diintu ay reebtay, can siyaamihi, soomidiisa la reebay wey. Maalin laakiin shareecadu diiday haddaad ku hagaagayso, dee soomi maysa.
Sida ciideynkii oo kale iyo maalinta jamcadood soon gooni ugu khaas yeelaysa iyo lama ogola kuwa ayagaa maalin layska reebay lama ogola. Laakiin maalmaha kale waxaa fiican inaad intaad soonto aad isku aadiso qur-aankeed gabagabaynayso adigoo sooman, ducaysato, alla barido, ducada lagu aqbalo. Waqad rawa, waa wariyey Ibn Abi Daauud, waa wariyey biisnaadin saxiix, sanad asaga uu leeyahay saxiix ku wariyey, ana Talxata ibn Musarif wa Xabiib ibn Abi Thaabit walmusayib ibn Raafic attaabiciyiina alkuufiyiina radia allahu canhum raximahum llah, ragga taabiciinta kuufiyiinta, kaanuu waxay ahaayeen yusbixuuna kuwii waabariistaa fi lyowmi aladii maalintii yakhtimuuna ay dhammaynahayaan fiihi dhexdiisa alqur'aana, qur-aanka maalintay dhammaynahayaan, siyaaman, iyagoo sooman bay waabariisan jireen. Bimacnaa kaanuu yusbixuuna siyaaman fi lyowmi aladii yakhtimuuna fiihi alqur'aan, saasuu hadalku isugu xiran. Marka mafcuulkii gadaal ku dhaca. Marka maalinta maxay samayn jireen ragga taabiciinta oy jeclaayeen? Maalinta qur-aanka ay gebagabaynahayaan way soomi jireen, kabacdi soonkaas oo cibaado ah iyo qur-aankii oo gabagaba ah iyo isku aadisanahayaan, allay baryahayaan, haddana laga aqbalay maxaa la yidhaha bay rajaynahayaan, waa cibaado weyn. Ayib, marka laakiin la soco, masaa'ishan wadaadku ka hadlahayo waa masaa'il iska istixsaan ah oo wadaadadu khayr u arkeen, laakiin xadiis nebi iyo aayad qur'aana iyo ijmaac iyo qiyaas saxiixa iyo midna ma jiro. Laakiin maxay tahay? Waa la iska ijtihaadaya khayr baa maxaa maadaama qur'aan la akhrisanayay, qur-aanka gabagabadiisii saacadee fiican lagu aadiyo adoo salaad ku jira, salaada maqrib sunnadeeda, salaada fajr sunnadeeda, inaad maalintaas soonto waa howlo la iska jeceliyo, culimada iska jeclaadaan maahan, laakiin axaadiis iyo adilo ku soo ma jirto, adilo axaadiis ku soo aroortay ma jirto. Almasala thalitha, masalada saddexaad waxaa weeye yustaxabu, waxaa la jecel yahay xuduuru in la xaadiro majlisa fadhigii weeye khatmi alqur'aani, qur-aanka majliskii lagu khatimahayay, istixbaaban jacayl weeye, muta'akidan oo adag wey. Qur'aan baa la rabaa in la gebagabeeyo. Soomaalida waa taqaanaa, maraa la akhrisanayso lama dhaho, maraha la akhrisanayo qur-aanka la gebagabaynayo, 30kii jus inta la aqriyo la dhammaynahayo, in meeshaa la xaadiro kalaamullahi caza wajal, meesha lagu khatimay in la xaadiro oo la fadhiisto oo lagu ducaysto, aamiin la yidhahdo, odayaasha iyo dadka ahlulcibaada ahluzuhdiga noo duceeye la yidhahdo. Saas ka hadlay wadaad. Yustaxab, waxaa la jecel yahay xuduura in la xaadiro majlis alkhatmi alqur'aani, majliska qur-aanka lagu khatimahayo, istixbaaban jacayl weeye, muta'akidan oo aad loo jecel la adkeeyo, la adkeeyo. Ayib, marka faqad habata, waxaa sugnaaday fi saxiixayni, saxiix Muslim Bukhari waxaa ku sugnaaday, ana rasuula Allahi sal rasuulka Ilaahay amara, wuxuu amray alxuyada, gabdhaha dhiigga qaba, dhiigga caadada qaba, bilkhuruuji inay soo baxaan yowma alciidi, maalinta ciid inay soo baxaan oo muslimiintu meesha ay tageen musallaha ay yimaadaan wey, fayashhadna, ay xaadiraan oo ka qayb galaan alkhayra, khayrka meesha ka dhacaya, iyo wadacwat almuslimiin, muslimiinta baryadooda inay ka qayb galaan. Haddii marka gabdhihii la yidhi xuyadka ahaa meesha ciidda oo kulankaa weyn oo maalinta lagu weynaynahayo oo khayru ka dhacayo, salaaddii lagu tukanahayo, khudba laga akhrinayo, idinkuna xaadira iyagoon salaad tukanayn, dee kalaamullaahi caza wajalla meeshii lagu khatimahayo, lagu gebagabaynahayo, ayadana in la xaadiro ood fadhiisato oo raxmaddu ku asiibto, naxariistu ku asiibto, ducadu ku asiibto, taasaa la rajaynaya, saasaa loo daliisanaya. Marka waa istidlaal maxaa la yihahdaa fiican wey, istidlaal fiican weeye. Warawa waa wariyey Daarimiyu, waa wariyey. Marka laba un bay mid noqonaysaa. Horta masaladan gabagabeeye, masaladan gabagabeeye. Wixii warawa waa wariyey Daarimiyu baa wariyey, wa Ibnu Abi Daa'uud baa wariyey, biisnaadayhima labada, biisnaadihima labada sanad bay ku wariyeen, biisnaadayhima labada sanad bay ku wariyeen, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma annahu kaana wa Cabdullahi ibnu Cabaas yajcalu kii yeela rajulan, nin buu yeeli jira, nin buu hawl diri jira. Yajcalu rajulan, nin buu wuxuu yeeli jira yuraaqibu, mid waardeynayo, ilaalinayo, yuraaqibu mid raqiibo ilaalinayo, waardeynaya, rajulan nin kale, ninkaa kaloo yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur-aanka akrinaya. Ibn Cabaas ragga addoommadiisaha, ragga xertiisa, ragga u khidmeeyo dhallinyarada, ninbu wuxuu leeyahay hebel ii waardiye qur-aanka, sooma wada dowrkiibu wadaa, sooma ahaa, ii waardiye, markuu gebagabayn rabo iisoo sheeg. Markaasaan leeyahay ducada annagoo kula ag fadhiyaa wa ile qur-aan soo gabagabayn soo maaha. Markaad ogaatay inuu gabagabaynayo, saacaddu ku beegay, waxaan leeyahay ducada waa kula wadaagayna, la soco, markaasaan annagu kala qayb galayna. Ayib, saasuu yeeli jiray. Annahu kaana yajcalu, laakiin atarka waa daciif, annahu kaana yajcalu rajulan wey yuraaqibu rajulan yaqra'u alqur'aan, nin qur-aanka aqrinaya wuxuu intuu nin kale u diray ii waardiye, yaqra'u alqur'aana, faidaa araada, hadduu doono ninkii qur-aanka aqrinayay, rajulkii qur-aanka aqrinayay, faidaa araada, ninkii hadduu doono, an yakhtima, inuu qur-aankii gabagabeeyo dhammeeyo, aclama, waa soo ogeysiin jiray ninka uu dirsado waardiyaha. Ibnu Cabaas soo ogeysiin jiray, wuxuu ohan jiray hebel waa gabagabayn raba, hawsha waa gabagabow. Fayashhadu dalika, gabagabadaasu xaadiri jiray. Adarka waa daciif wey, adarkaan daciif wey. Ayib, dhowr noo dacafaa ayaa ku jira. Warawaa, waa wariyey Ibn Abi Daauud biisnaadayni saxiixayn, laba sanoo saxiixa ku wariyey, Can Qataada ibn Dacaamat Saduusi attaabiciy aljaliil saaxibi Anas ibn Malik wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana Anas wuxuu ahaa, kana saxiixa, kaana Anas wuxuu ahaa ibnu Malik radi Allahu canhu idaa khatama alqur'aana, qur-aanka markuu dhammeeyo, jamaca wuxuu jamcin jira, aruurin jira, ahlahu, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo kuwa awoha iyo kuwa abtiga inta guriga la joogta isu keeni jiray, wadacaa, alluna baryi jiray. Intuu dadkii isugu yeero, carruurtiisa iyo dadkii xaafadda la joogay iyo qaraabadiisa, majlis weyn sameeyo ayuu markaas maxaa la alla baryi jiray oo u ducayn jiray oo aaminsan jiray, sacaas la samayn jiray. Kana atarka markaas waa saxiix, midkan asaga waa saxiix. Taa marka waxaa weeye kii ibn Cabaas dacfiga ku jiray inuu isxoojinayo marka kutusaysa oo hawsha hawl ay yaqaaneen saxaabadu ay ahayd. Warawaa, waa wariyey, biisnaadi buu ku wariyey Ibn Abi Daa'uud weeye, biasaaniidihi dheh asaxiixa buu ku wariyey Ibn Abi Daa'uud, can Alxakam ibn Cutaybatu ka wariyey, attaabiciy aljaliil buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi ninka asaga: arsala waxaa ii soo cidiray ilaya, xaggayga waxaa ii soo cidiray Mujaahid baa ii soo diray, cidiray, wa Cabdatu bnu Abi Lubaabata ii soo cidiray. Faqaala waxay yidhaahdeen: innaa annagu arsalnaa ilayka, waan kuu cidirnay, annaga kuu soo cidirnay oo fartiin kuu soo farnay, maxaa dhacod iigu soo fartiin darteen? Bimacnaa noo imo way dheheen, intay fartiin u fareen. Qaala wuxuu yidhi: arsala ilaya Mujaahidun wa Cabd bin Abi Lubaabata. Faqaala waxay yidhahdeen: innaa annaga arsalnaa ilayka, annaga kuu fartiin dirnay inaad noo timaado, maxaa dhacod iigu yeerteen oon kugu yeernay? Lianna annagu aradnaa, waxaan doonnay, an nakhtima alqur'aana, qur-aanka inaan dhammayno, gabagabayno, waducaau, ducadiina, mustajaabun, waa mid la ajiibahayo weeye, cinda khatmi alqur'aani, qur-aanka marka la gabagabaynayo. Mar qur-aanka meesha lagu dhameeyey, majliska kalaamullahi caza wajal lagu dhameeyey, waxa weye cibaado weynoo la soo waday, waa mustajaabo. Marka saas kuugu yeernay, walaalkana aad jeceshahay baa tahay, akhu fillah baa tahay, marka inaan khayrka nala asiibto ayaan jecelna, saasaan kuugu yeernay. Marka ducaa mustajaabu cinda alkhatmi wey. Raggan marka ragga taabiciin, asarkan waa saxiix, raggaas taabiciinta isna waa sugan yahay. Wa fi bacdi riwaayaat saxiixa, riwaayat saxiixa, annahu kaana wuxuu ahaa yuqaal mid la yidhahdo oo taabiciintii ay yidhaahdaan iyo atbaacdoodii: ina raxmata, naxariista Alle, tanzilu, way soo degtaa, cinda khaatimati alqur'aani, qur-aanka marka la gabagabaynahayo way soo degtaa way naxariista Alle. Saasaa la oran jiray oo lagu sheekaysan jiray oo mashhuur ahayd, hawl la aaminsan yahay oo muslimiinta dhexdooda mashhuurka oo caanka ah ayay ahayd. Qur-aanka markii la gabagabaynahayo raxmad iyo naxariis iyo dembi dhaaf iyo in lagala kulmo. Mas'alada marka saddexaad waa mas'alada ku saabsan khatma qur'aanka, oo meesha qur-aanka lagu gabagabaynayo in la xaadiro, la ducaysto, ducada in la aqbalo rajo badan laga qabo. Hawshaas weeye hawshaa. Marka haddii aan wax kale oo bidca iyo aan lagu daraynin meesha qur-aanka, ama qofku keliga ha akhristo oo markaa ha gabagabaynayo oo isagoo keliga ha ducaysto, ama reerkiisa iyo faamilkiisa iyo usradiisa sida hadda Anas oo kale ha sameeyo, ama meel dad kaloo saaxiibadiisa iyo jamaaca ayuu saaxiibaha ballansan ha noqdeen, ama meel qoys iyo qabiil lagu akhrisanaya ha noqdo. Haddii qur'aankii meel lagu gabagabeeyey in la ducaysto oo aamiin la yidhahdo, la duceeyo, wax dhiba mala. Haddii aan wax kale iyo bidco kale iyo khuraafaad kale iyo awliye loo qur-aan akhrinayo ama xoolo loo qalahayo ama wax sanadkiiba mar la sameeya aysan ahayn. Soomaalida hadda waxay samaysa waxaa ka mid oo dee maraha waxay mararka qaarkood markii la allabaryahay, allabari baa jira lagu sanad walba mar baa lagu aadiyaa, bil gooniyaa lagu aadiyaa, maalin baa lagu aadiyaa. Taa maa wax laga hadlay. Laakiin markii barwaaqo ay tahay, roob da'o, abaarta laga baxo, war isukaana keena, Ilaahay baa roob noo barwaaqo noo keenay, la allabaryo, qur-aanka la akhristo. Abaar iyo haddii laga baqahayo, war isukaana keena, qur-aan akhrisno, Ilaahayna la baryo. Haddii cudur iyo cashi laga baqayo, war isukaana keena, qur-aan aan akhrisanno, Ilaahayna aan barino inuu Ilaahay balaada naga qaado, Ilaahayna xifdiyo, la ducaysto. Taa wax dhiba male, taa wax dhiba male, mushkila kuma jirto. Laakiin in wakti gooni loo eegto, makaan gooni ah, bil gooni ah, hawlo gooni ah, taa lama ogola. Taas waa hawl bidca wey, hawl bidca weeye. Marka waayahan dambe waxaad moodaa Soomaalida weydiintoodana ku badatay wadaadda adkaynahayana haddii aadhigo qur-aan in la akhristo in la isu yimaado mar jirto dhahayana waa jira oo Soomaaliya keyrkeedba. Kuwa hadda hawsha iyagu u fasaxan tahay oo inay hilibba ku cunaan rabo, iska xoolo qashaan oo sanad walba mar la sameeyo oo allabari la yaqaano, reehebel la sameeyana waa jira. Waxaa marka intaa u dhexeeya labadaas waxoogaa waxaa ku jirta fiihi maa fiihi wey, in la adadkeeyo oo la xirxiro iyo in la iska fasaxo, labadaba culays baa ku jira. Waxaa fiican howlaha saa aan sheegnay markii xaalad ay jirto, abaar laga baxay ama abaar laga baqahay ama cudur laga baqahay ama col laga baqahay ama nimco ama howlaha noocaas inta lagu aado qur-aanka Ilaahay la akhristo, la isu yimaado, ama qabiil ha ahaadeen ama dad meel wada deganaadeen ama magaalo ha joogeen, in la qur-aan akhristo wax dhiba male, Allana lagu baryo oo Ilaahay loogu tawasulo. Maxay tahay? Lianna qur'aanka la akhriyey waa min acmaali saalixa.
Acmaasha saalixada waa weyn wey. Kitaabullahi caza wajal la aqriyo, Qur-aanka la aqriyay, Qur-aankaasi kalaamullahi caza wajal markii la aqriyey ayaa Alla waxa loogu tawasulhayo, Alla lagu baryaya: Ilahu, kitaabkaagi baan aqrinay, waxaan kaa baryaya inaad naga aqbasho, colka inaad naga qabato, cashiga cudurka inaad naga qabato, caafimaad inaad noo keento, abaarta inaad naga qaado, roob inaad noo keento. Waa min baabi tawasul acmaali saalixa. Saas wey, intaasaa fiican, laakiin waqtiyo gooniya iyo hawlo gooniya ma fiicna, ma fiicna midda ayada. Almasala raabica, masalada afraad waxa weeye, wuxuu yidhi: yustaxabu, waxaa la jecel yahay, adducaau, ducaa ayaa la jecel yahay weeye, caqiba, ciribta weeye iyo gadaasha, alkhatmi, gebagabadii. Marka Qur-aanka saa loo gebagabeeye waxaa la jeclaystaa ducaa caqiba alkhatmi istixbaaban muta'akidan wey, istixbaab aad u adag wey. Qur-aankii markii la gebagabeeyey oo laysu yimid, ama mara ha noqdeen dad ay akhrisanayaan badan ama qof shaksiya ha noqdee, waxaa la Qur-aanka markii saa loo gebagabeeyo gadaashiisa in la ducaysto oo Alla la baryo. Yustaxabu, waxaa la jecel yahay, adducaa, Alla bari baa la jecel yahay, Alla la tuugo, caqiba alkhatmi, Qur-aanka markii saa loo dhammeeyaba, istixbaaban muta'akidan wey. Markii Qur-aanka saa loo dhammeeyaba gacmaha in la taago, qof ducada ku fiican, hebelow aamiin la yidhaahdo, haddii la rabo laba iyo saddex la wareejiyo, dadka khayrka lagu tuhayo noo duceeya la yidhahdo, taasaa la jecel yahay wey. Ayib, oo laysla cirbiyo Qur-aanka markuu saa u go'ay iyo ducadii laysla cirbiyo. Qur-aanka marka afka saa loo gooyo, kitaabada la dhigo, ducadii lala cirbiyo oon cunno iyo wax kale iyo midna aan la gelinin iyo hawl kale iyo hadal kale midna la gelin wey, la isku xiriiriyo. Maxay hawshaa ku dhacday? Limaa dakarnaa, waxaan sheegnay weeye, fi lmas'alati alatii qablahaa, masalada hadda ka horreysa waxaan ku sheegnay oo ahayd inay ragga taabiciinta iyo saxaabada iyo isu iyo ahelkooda jamcin jireen, isu imaan jireen, isu fartiindiri jireen, la aaminsanaa raxmadda iyo ducada naxariistu inay soo degto waqtiga asaga. Hawsha iyadaa المسألة التي لما ذكرناه, waxa aan sheegnay, في المسألة التي قبلها, tii ka horreysay. Warawa, waa wariyey, Daarimiyu ayaa wariyey, biisnaadi buu ku wariyey, can Xumayd Alacraj buu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, Qur-aanka qofkii akhriya, uma daca, Alla tuugo, Alla barya, amana, waxaa aaminsada, calaa ducaa'ihi, ducadiisa waxaa aaminsada, 4000 malakin, 4000 oo malag baa aaminsata wey. Adarka asagu dee waad u jeedaan, waa athar daciifa, liannu in malaa'ig inay aaminsanayso waxyi baa lagu ogaan karaa, hayb wey, waa arrin qarsoon. Malaa'ig inay annaga hadda nala joogtay in kale annagu ma aragno, kamana warqabno. Ayib, tan haddana waxaa kaaga sii daran tiradeeda, 4000 oo malag. Haddana dee adiga kow iyo laba iyo saddex haddaad tiri, kaba sii daranba, waa hawl kale. Marka ka asarkan asaga waa daciif wey, asarkan daciif wey, asar daciif, aad daciif waa. Ayib, marka laakiin muhiimadda waxaa kaaga filan meel kalaamullahi caza wajal lagu gabageeyey inay tahay rajada laga qabo iyo waxa la quudaraynaayo ducada in la ajiibo, maxal istijaaba dacwana ay tahay, khayr iyo naxariisna rajaynaya, intaasaa kaaga filan wey. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu: wayanbaqii, waxaa habboon, an yulixa, inuu ku celceliyo, ilxaax uu sameeyo, ku celceliyo, fi ducaai, ducada, an yulixa, oo markii la ducaynaayo ducada in lagu celceliyo, Rabbi la tuugo: Ilaahu abaarta naga qab, Ilaahu abaarta naga qab, Ilaahu colaadda naga qab, Ilaahu cudurka naga, waxa Alla laga tuugahayo in lagu celceliyo, waxa laga baqahayo in la tuugo, Alla Ilaahu naga qaba la yidhahdo. Taasaa rabaa in aad lagu celceliyo, lagu ilxayo, laannu Alla subxaana wa tacaala waa jecel yahay ducada in lagu celceliyo, ilxaax la sameeyo, oo qofku ducadaas uu ku celceliyo oo dacfigiisa iyo dulligiisa muujiya, baahidiisa, aad baa lagu jecel yahay. Marka wayanbaqi an yulixa, inuu ku celceliyo weeye, ilxaax ku sameeyo, fi ducaai, ducada. Wa an yadcuwa, inuu baryo, Alla weydiisto, bilumuuri almuhimati, arrimaha muhiimka, arrimaha muhiimka oo markaa kugu taagan fi dunya waalaakhira inaad weydiisato, Alla aad badiso ayaa la rabaa. Wa an yuktara, inuu badiyo, min dalika, hawsha iyada oo ku daro, fii salaaxi almuslimiin, dadka muslimiinta salaaxooda. Wa an yuktira, inuu badiyo, min dalika, ducadaas iyo tuugmada, min dalika, ducadaas iyo tuugmadaas, fii salaaxi almuslimiin, muslimiintu inay salaax noqo, inay hagaagaan, inay muslimiintu wanaagsanaadaan. Limaada? Liannu ayuha alikhwa, muslimiintu hadday hagaagaan adiguna waad hagaagaysaa. Muslimiintu hadday fasaadaan adiguna waad fasaadaysaa, walciyaadu billah. Limaada? Waa lagu saamaynaya. Kan waa abtiga, kan waa in adeerka, kan waa saaxiibka, kan waa sheekhaagi, kan waa macallinkaagi, kan adaa ardayga, ehel iyo xigaal baa leeyahy, waa la isi saamaynaya. Qabyaalad iyo balaayo hadday kacdo, sheekhuna waa dhex ruclaynaya, waa dhex boodahaya. Fitna hadday dhacdo, waxaa weeye nin walba koofiyadda ka dhacaysa, cimaamada ka dhacaysa. Marka salaaxu lmuslimiin waa salaax linafsika wey, nin walba waa ku asturnaanaya. Laakiin hadda u fiirsan, marka wax yaroo dhibaato iyo balaayo fitna ay dhacdo, waxa weye dad badan ood moodaysay, waxaad mooday baa kuu soo baxayo. Maxaa dhacaya? Waa la isi saamaynaya, waa la israadaynaya, balaaya ka soo boodaysa. Nasal Allah salaam. Marka salaaxu lmuslimiin in Ilaahay muslimiinta wanaag siiyo, nabadgelyo siiyo, diintooda u xifdiyo, diinta ku soo celiyo, waa inaad Alla u barido. Iyo wasalaaxi inaad sultaanihim, iyo suldaankoodu inuu hagaagsamo, ninka madaxweynaha u ah, maamulaha ninka u ah, ninka hawsha u haya, ugaasyada iyo nabadoonnada iyo dadka hawsha u haya, in Ilaahay subxaana.
Watacaala culummada dadka Ilahay salax inuu ku irsaaqo waa inaad ducada ku darto wey. Iyo wasaa'iri baqyada wiyo inta soo hartay wulaati umuurihim, dadka muslimiinta, dadka arrimaha u haya, guddoomiye gobol, mid degmo, mid tuulo, mid qaadiya, mid muftiya, mid dadka muslimiinta arrimaha u haya, Ilahay inuu hagaajiyo, xaqa Ilahay inuu tuso, Ilahay inuu xifdiyo, Alla inuu dhowro, sawaabka Ilahay inuu waafajiyo. Maxaa dhacay? Hadday noo hagaagaan, annaguna hagaagaynaa. Dadka hadday noo hagaagaan, lanno Carabta waxay tirahdaa annaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay ku sugan yihiin diinta muluugtooda wey. Annaga ninkan xukuma hadduu masaajidkan taagan yahay, shanta waqti ku tukanhayo, kelimaad ka jeedinahayo, duruusta dhegaysanahayo, magaalada waa imaanaysaa, wax la hubo wey. Masaajidda hadduu xaadirahayo, madaarista xaadirahayo, wax baranahayo, hadduu ganacsi galo, suuqyo galo, wax dhismo galo, magaalada dhismay wada bilaabaysaa. Wax la og yahay, waa la taxriijiyo. Bal waxay kutub taarikh waxaa lagu sheegaa, hadduu ninka amiirka guur badan yahay, dadka amiirka waa guur badinayaan. Ninka amiirka gabadhu arkaba hadduu maxaa la meher ku xiro magaaladaas iyo dadku amiirka u yahay, sultaanka u yahay, waxaa weeye nin walba waxuu leeyahay afarta anna waa xiray, afar anna waa xiray. Limaada? Waa la isku dayanaya, waa la saameynaya. Sax, wax la hubo waa yaqiin, kutub taariikhna ku qoran. Marka waa saas. Marka wasaa'il wulaati umuurihim, dadka kaloo arrimaha u haya, jagooyinka u haya dadka muslimiinta, ayagana Alla waa in loo barya Ilahay inuu hagaajiyo. Waqad rawaa, waa wariyey, Alxaakim ayaa wariyey, Abi Cabdillahi Nisaburi biisnaadi buu ku wariyey, ana Cabdullahi bn Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, alimaam almujtahid alcaalim almujaahid alxaafid wey, in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo aqoon ku kulmiyey ayuu ahaa wey. Waxaa la yihi culamada islamka waxay dhahen Cabdullahi bn Mubaarak saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof u eg oo markii la arka la yidhaahdo waa saxaabi la dhaho oo asaga ahayn ma jirin. Macnaha ninkaan saxaabi maaha, la soco, laakiin haddana khayrka Ilahay ninkaa geliyey iyo karaamada Ilaahay geliyey, wanaagga Ilahay geliyey, kaana yushbihu saxaaba, kaana waaxid min asaxaaba. Ninka asaga Cabdullahi bin Mubaarak sanadna waa jihaadi jiray, sanadna waa xajin jiray. Hal sanad furuntu fadhinahaya, sanad kalena wuxuu aadaya xaramku aadaya. Ayib, xadiiska wuxuu ku yeerin jiray Tarasuus, Suuriya, meeshaan hadday Ruushku degeen, halkaas iyo waxaway xadiista yuu ku yeerin jiray. Markaasa waxaa leeyahay Cabdullahi bin Mubaarak, adigu Ciraaq iyo halkaas iyo Iiraan baad ka timid, maxaad meeshaan u timaadaa horta? Wuxuu yidhi waxaan halkaan u yimid baddaana waxaa ka soo gudbay niman kiristaana oo macatab qaba oo dhaha Ilaahay baan caabudayna, kuwaasaan rabay inaan ku jihaado. Laakiin dhinaca waxaa jiray cawaan, kuwa cawaan oo Ilaahay aaminsanay. Halkaasuu 1500 arday asagoo xadiista ku yeerinaya oo culimada ardada ugu tegi jirtay, ana Ilaahay barkeeyey ayuu ahaa wey, raximah Allahu tacaala. Ayib, Cabdullahi ibn Mubaarak marka nin noocaasu ahaa. Waxaa la sheegaa inuu magaalada Baqdaad maalin soo galay, dowla Cabaasiya. Markaasuu markuu magaalada la yidhi waa soo galaya, magaalada Baqdaad suuqyadoo dhan baa la xiraa, waa la aaday, magaaladoo dhan waa yaacday. Ninkii amiirkii baa yaabay, wuxuu yidhi maxaa jira mudaaharaadkaani magaaladan baxday, maxay tahay? Waxaa la yidhi Imaam Cabdullahi ibn Mubaarak baa soo galaya magaala, saasaa magaala suuqyada loo xiray oo looga hortago, madaarista loo xiro, imaamka la soo dhaweynaya. Wuu yaaba. Islaantiisi baa waxay ku tiri baa la yidhi, boqortooyada iyo mulka laguu sheegaayo ma aha midka dadka laguu soo kaxeeyo, madaxweynaha aan soo dhaweynayna na keena oo laguu soo kaxeeyo, dadka lasoo jafo, suuqyada laga xiro, amar la duldhigo. Laakiin boqortooyadu waxaa weeye midda dadku ay ku jecel yihiin oo ayagoon ciduna aysan u fartiin dirin ayagoo ku soo aadaan. Hada huwa almulk bay tiri. Laakiin meesha adigu mulkiga ka raadinaysa inkaar qabay ma aha bay tiri. Marka hada huwa Cabdullahi ibn Mubaarak. Kaana wuxuu ahaa idaa khatama alqur'aan, qur-aanka hadduu gabagabeeyo, akara wuu badin jiray weeye, min ducaa'ihi, ducada uu ducaysanaya wuxuu badin jiray, lilmuslimiina, ragga muslimiinta inuu duceeyo, waalmuslimaati, gabdhaha muslimaadka, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka inuu u duceeyo ayuu badin jiray wey. Ayib, waqad qaala, waa yidhi, naxwa dalika hayruhu baa isna yiri wey. Waqad qaala, sidaas kale waxaa yidhi ducada badin jiray, muslimiinta aad ugu ducayn jiray, hayruhu, isaga hayrkiis weeye. Ayib, waxaa laga sheegay inuu oran jiray wallahi haddaan ogahay hal dacwo oo mustajaaba inaan leeyahay Ilahay agtiisa, muslimiintaan u baryi lahaa. Hal dacwo haddaan ogahay Ilahay agti in layga aqbalayo, la yidhi Cabdullahi bin Mubaarak hal dacwo lagu siinaya, maxaad samaynaysaa? Ilaah muslimiinta hagaaji baan oranhayaa, laannu salaaxu lmuslimiin waxa way salaaxaga ku jiro. Fayakhtaaru, wuxuu dooranayaa buu ku yidhi, qofka muslimka markuu rabo inuu ducaysto, fayakhtaaru daaci, qofka ducaysanaya wuxuu dooranayaa, addacawaati, ducooyinka wuxuu dooranayaa, aljaamicata, oo jamcinaysa wey, fi dunya walaakhira, dacooyinka jaamica ayuu dooranayaa wey, oo ma'suurada ah ayuu dooranayaa. Fayakhtaaru, wuu dooran, addaaci, qofka alla tuugaya, addacawaat aljaamica, dacwooyinka jaamicada, fi dunya walaakhira, khayr addunya walaakhira kuu jamcinaya ayaa dooran wey. Ka qowliga kale qofku waa inuu yidhaahdo: Allahuma, Allahyow, aslix, ilaahu hagaaji oo suubi, quluubanaa, quluubtanada allow hagaaji, wa azil, ilaahu suuli oo baabi'i, Cuyuubana, annaga ceebtanada Ilaahu zuuli oo naga tirtir cuyuubta, Ilahuna hagaaji wey. Watawallana, Ilaahuna tawalli oo na maamul weeye. Bilxusnaa, Ilaahu wanaag nagu maamul oo nagu qabo weye oo nagu dhaq weye. Wazayinna, Ilaahu nagu qurxi. Bitaqwa, Ilaahu taqwa nagu qurxi weeye. Wajmac, Allow kulmi. Lana, annaga waxaad noo kulmisaa aakhirata khayr alaakhirati, aakhira khayrkeedii iyo waluulaa iyo midii hore. Wajmac, Ilaahu jamci, lana annaga khayr alaakhirati, aakhira khayrkeedii, aakhiro markii adduunya laga tago khayrka Ilahu noo jamciyo, waluulaa tii hore adduunyada Ilaahu noo jamci weeyo, isugu kaa noo dar wey. Warzuqna, Ilaahu nagu irzaaq, aacataka, ina adiga ku ateecan oo ku yeelan Ilaahu nagu irzaaq. Maa abqaytanaa, intaadna baaqi yeeshay oo baaqi yeelaysa oo nool nahay, Ilaahu nagu irzaaq daacadaada iyo hanuunka wey. Allahuma Allahayow yasirna, Ilaahu noo fududee, lilyusraa, fudaydkii wey, oo jannadii iyo camaashii saalixaadka ahayd wey, yusra wey. Allahuma yasirna, Ilaahu noo fududee, lilyusraa, tii fududayd oo laga wado jannadii iyo cibaadaadkii iyo iimaanka iyo taacaadkii wey. Ilah fudud yihin, walaqad yasarna alqur'aan lidikri wey. Diintu in hada diina yusr, diintu waa fudayd wey. Ilahu markii diintii fudayd noo sii fududay wey. Wajanibna, Ilaahu naga fogee wey. Wajanibna, Ilaahu naga fogee, alcusra, culays iyo qallafsanaan iyo kakanaanna Ilaahu naga fogee wey. Khayr iyo maxaa la yidhaahdaa fudayd Ilahu nagu irsaaq, culaysna naga foge iyo naar iyo wixii noo dhoweeyeyba maxaa la yidhahdaa agteedaaba. Waa cidna Ilaahu naga magangeli min shuruuri anfusinaa, naftanada sharkeeda wey. Naftanadu sharka iyo shahwada iyo balaayaday u yeerayso oo qabyaalad iyo qurun iyo adduunya waxay u yeeraysa wax liitoo dhan iyo macaasi, Ilaahu naga nabadgeli wey. Waa cidna Ilaahu naga nabadgeli min shuruuri anfusinaa, naftanada sharkeeda wey. Sharka kula xiriira naftaada ugu weyn, waa inaad saa la soco. Sharka kula socda waxa ugu weyn oo adduunka jooga waa naftaada. Balaayada bay kugu yeeraysaa, wax shar ay khayr aan maxaa la yidhahdaa o dhan bay kaa fogeynaysaa, balaayada kula doonaysaa. Marka naftaada waa inaad sharkeeda Ilahay subxana ka magan gasho, Allah soo xirto, had iyo jeerna aad la socoto. Wa sayi'aati acmaalina, acmaashanada kuwooda xunxunna Ilaahu naga nabadgeli wey. Acmaashanada kuwooda xunxun oo liita Ilaahu naga nabadgeli. Waa cidna Ilaahu naga nabadgeli oo naga badbaadi min cadaabi nnaari, naarta maxaa la yidhahdaa cadaabkeeda Ilahu naga nabadgeli. Wa cadaab alqabri, qabriga Ilahu inaad nagu cadaabto Ilahu naga nabadgeli. Wa fitnati almaxya, fitnadii nolosha, inaan fitnada nolosha ku fidnowno Ilaahu naga nabadgeli. Walmamaati, iyo geerida wey, qabriga in nalaku cadaabo, qabriga nalaku naaro, qabriga aan balaayo kula kulannana Ilahu naga nabadgeli wey. Wa fitnati almasiixi dajaal, beenlowgii acwarkii isha la'aa fitnadiisana inaan la kulannana Ilaahu naga nabadgeli wey. Dajaalka soo bixi doona yowma alqiyama Ilahu naga nabadgeli wey. Allahuma Allah inaa anagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaa, alhuda waltuqa walcafaafa walghina baan ku weydiisanaynaa. Inaa nas'aluka alhuda, hanuun wey, waltuqa, alla ka cabsi, walcafaafa, dhowrsanaan, walghinaa iyo ghinaan ku weydiina. Ghinada laga hadlaya maxay tahay? Waa ghina nafs, naftaada inaad qani u tahay, inaad dhaadan tahay, inaad qabowdahay, adduunyaba inaysan kaa maqnayn, wax dhibana kugu haynin wey. Saaka haddaad quraacato, maca salaama, biyahaga cabto wey. Cafaaf iyo ghina iyo dhowrsanaan. Cafaafkuna dee afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga iyo farjigaaga iyo baatinkaaga oo dhan inaad dhowrsan tahay ayaa la rabaa. Allahuma Allahayo in Alla la weydiistaa. Allahuma Allah inaa anagu nastawdicuka, waxaan ku ammaano dhigaynaa, adyaanana, diintanada wey. Nastawdicuka, waxaan ku ammaano dhigaynaa, ku wadeeca dhiganaynaa wey. Waxaan ku ammaano dhiganaynaa, ku wadeeca dhiganaynaa, adyaanana, diintanada. Ilaahu diintanada iyo iimaankanaga iyo islaamkanaga baan ku wadeeca dhignay, Ilaahu noo xifdi wey. Wa abdaanana, iyo badankanaga, badankanaga iyo xubnahanaga, afkanaga, ishanada, lugtanada, gacantana, jirkanaga, Ilahu adaan kuu dhiibaneeye noo xifdi weeye. Wa khawaatima acmaalina, acmaashanada gabagabadeedana Ilaahu noo hagaaji weeyo, adaan waxaa la yidhaahdaa kuu dhiibanay wey. Ilaahu khayrkana waafaji wey. Odayaasha Soomaalida waxay yidhahaan Ilaahu gafkanaga iyo geeridanada ha kulmini wey. Waa hadal tawxiida wey sheekhu, hadalka af Soomaaliga. Ilaahu gafkanaga geeridana, leannu haddaad adoo gafay oo kabiiro ku jira aad dhimato, adoo khatar wey. Laakiin adoo toobad ku irsaaqan oo fiican oo dhowrana, salaad ka soo baxay, waxba samaynoo maxaa la yidhaha daahira, khalaf hadday kaa tiraahdo, waxaa weeye rajo fiican weeye, waa rajo fiican wey. Marka waa khawaatim acmaalina. Wa anfusana, Ilaahu naftanada maxaa la yidhaha adaan ku wadeeca dhiganay weeye oo kugu ammaanaysanay. Wa ahliina, ahalkanaga iyo carruurtanada iyo qaraabadanada. Wa axbaabana, dadka aan jecelnahay oo dhan adaan ku wadeeca dhiganay. Wa saa'ir almuslimiin, muslimiinta inta soo harta oo dhanna Ilaahu adaan ku wadeeca dhiganay. Ilahu muslimiinta xifdi wey. Iyo wa jamiica ma shay dhammaantiisa ancamta aad noogu nicmaysay bihi asagaba calaynaa, annaga dushannada, iyo wa calayhim iyo cala almuslimiin iyo walaxbaab weeye, oo min umuuri alaakhirati wadunya, arrimaha akhriya adduunyaana oo nicmooyina Ilaahu adaan ku wadeeca dhiganay noo xifdi weeye.
Ilaw yaan waxba naga lumin wey macnaheed. Allahuma Allahayo, inaa anagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, alcafwa, inaadna cafido, iska kaana dhaafto, masaakiin baa nahay, walcaafiyata, inaad caafimaadna siiso oo cudur iyo cash iyo balaayo bukaan naga qabto iyo masaa'ib ayaan Allow naga qabato ayaan Allow kaa tuugaynaa wey, fi diini, diinta dhexdeeda, wadunya, adduunyada, iyo walaakhirata, aakhira wey. Ilaah arrimaha naga adduunya, kuwa naga akhri, kuwa naga diineedba na cafi oo na caafi oo noo nabadgeli wey. Waljamca, inaad jamciso, waljamca ayaan ku weydiisanaynaa, baynana, annaga dhexdanada, iyo wa bayna axibaa'ina, dadka aan jecelnahay inaad ku jamciso, ku kulmiso, fii daari karaamatika, daarta karaamadaada iyo maamuuska iyo sharfidda oo jannada inaad nagu kulmiso ayaan ku weydiisanaynaa, bifadlika, dheeraadkaaga, wa raxmatika, iyo naxariistaada. Bimacnaa culamada Islamka waxay ku leeyihiin sharafta waxaa ugu fiican markii lagu maamuuso meesha hooyadaa looga yeero oo aabbaha looga yeero oo macallinkaaga looga yeero oo qaraabada cid kastood jeceshahay looga yeero, maalintaas maamuus kuma dhino. Laakiin adiga haddii lagu maamuuso lagu yeero, aabbahana la yidhaha maya, adiga laguma yeero, iska noqo ka war, taa maamuus lama yidhaha sheekh, waa ihaanow. Sheekhu marka muxuu dadka muslimiinta Ilahay u weydiinaya? Waljamca baynana wa bayna axibaa'ina, dadka aan jecelnahay oo muslimiinta oo dhan iyo annaga inaad nagu kulmiso fii daari karaamatika. Maxaa dhacay? Markaan annagina daara karaama galno, dadka aan jeclayna ay yimaadaan, wax naga maqama ma jiro. Qof aad ka walwalayso oo war hebel xaggee ku dambeeyey, hebel hebel manaar buu galaa, war hebel xaaladiisu xaggee ma jirto. Maxaa dhacay? Daaru karaama la wada jooga. Hada huwa alkaraama walmaamuus washaraf. Bifadlika waraxmatika. Allahuma Allahayo, aslix, Ilaahu hagaajiyo suubi weeye, wulaata almuslimiin, dadka muslimiin, dadka madaxda u aw, wawafiqhum, Ilaahu waafaji, lilcadli, cadaalad inay sameeyaan, garsoor, fii ricaayaahum, dadka shacabka u aw, ricaayahum, dadka shacabka u, iyo walixsaani, inay u samafalaan, ilayhim, shacabka inay u samafalaan wey, washafaqata, inay u dhimriyaan, calayhim, cala raciya, shacabka in loo dhimriyo, iyo warifqi, in loo turo, bihim, dadka shacabka inay u turaan wey, iyo walictinaa, inay ku dadaalaan oo ka murugoodaan, bimasaalixihim, masaalixi raciya, dadka shacabka masaalixdooda inay ku dadaalaan oo ka murugaan wey. Waxabibhum, Ilaahu jecelsii dadka wulaada madaxda, ila raciyati, shacabka jecelsii wey. War wulaadu hadday shacabka u soo jeestaan oo kana dil, kana daa, kana xabsiga geli, kana dhacay noqoto, hadda ummadda waa baaba'day. Laakiin hadduu waaligu u arkay madaxda dadka shacabkaa naftiisii, carruurtiisa, hadduu arko xaaskiisii, hadi waa khayr bay noqonaysaa. Waxabibhum, Ilahu jeclaysi madaxda wey, ila raciyati, dadka shacabkaa wey. Wajanib, Ilaahu ka foge weeye, alraciyata, waxabib, cafwan, waxabib, Ilaahu jeclaysii, alraciyata, shacabkiina waxaad jeclaysiisaa, ilayhim, ila alwulaad, maxaa la yidhaahdaa, dadka salaatiinta, Ilaahu shacabkana ayagana jeclaysi. Waa in lays jecel yahay. Dowladdu dadka shacabka waa jecel tahay, shacabkuna dowladda waa jecel yahay. Maxaa ka soo baxaya? Wanaag iyo nuur baa ka soo baxayo. Wawafiqhum, Ilaahu waafaji weeye madaxda, lisiraatika almustaqiim, jidkaaga toosan Ilaah waafaji wey. Ilahu jidka ku hanuuni, jidka sawaabka, fi dunya walaakhira Ilah ku hagaaji wey. Iyo walcamala, inay ku camal falaan, ku dhaqmaan, biwadaa'ifi, camalada weeye, diinika alqawiy. Wadaa'iftu waa shaqooyin, alwadiifa, alwadaaif waa jamcu alwadiifa, maxayna tahay? Waa shaqooyin. Marka maxay ku dhaqmaayaan? Shaqooyinka diineed, dadka inay xukunka u hagaajiyaan, waxbarashada u hagaajiyaan, cibaadaadka u hagaajiyaan, masaalixdooda dunya adduunya aakhiraba inay ka shaqeeyaan oo diinta si waafaqsan ay ummadda ugu shaqeeyaan. Dadka saasaa Ilahay lagu weydiinaya. Walcamala, inay ku dhaqmaan oo sameeyaan, biwadaa'ifi, shaqooyinka wey, diinika alqawiim, diintaada toosan inay ku dhaqmaan. Dadkan wadaad ka hadlay dee waa kee? Waa dadkii muslimiinta ahaa oo diinta Islaamka wax ku maamulayay, ku dhaqmaayey. Maaha inuu qofku macsuum yahay, waa qof muslima, diinta wax ku maamulaya, waa wanaagsan yahay, khaladaadna waa ka dhacaya. Kuwaasa Ilahay wax loo baryaaya inay hagaagaan wey. Laakiin kuwa aan diinba ku shuqulba ku lahayn, kuwa ayaga waxaa un la odhanaya, Alle loo weydiinayaa, Ilaah kuwa soo hanuuni weyo oo Islaam ku soo celi. Kuwaas maxaa la dhahayaa? Ilaah kuwa Islaamka ku soo celi, Ilaah soo hanuuniyo, Islaamka soo celi. Laakiin kuwa noocaasa mulkigooda in Ilaahay sugo iyo boqortooyadooda iyo awooddooda, ama muslimiinta maxaa la ayaga ay jeclaadaan ayagoo saasoo fisqiga iyo diin la'aanta ku jiraan, maya, taa waa diin la'aan way. Haddaad taas aad ku wada inaad gaalowdaa laga yaabo, sababtoo ah waxaad dadka ugu baryaysaa inay gaalnimo iyo fisqi iyo qabyaalad iyo cadaalad darro iyo dulmi inay ku jeclaadaan, ummaddii ku boorinaysaa. Taa lama ogola sheekh, taas waxa mamnuuc midda ayadaa. Qof hagaagsan oo muslima waxna ka qaldan yihiin waxa laga hadlayo waa Imaam Nawawi waqtigu joogay dadkii jiray baa laga hadlaya. Waqtigeenna annagu aan joogno waxa jira waa inaad fiiriso, aday kuu taallaa. Muxuu yihi ninka amiirkaa? Ma nin diinta dad ku dhaqahayaa? Wax kastaba ha ka qaldanaado, khaladaha iska lahaadee. Ha hadduu diinta ku dhaqayo gacayna sidaa la maraya. Hadduusan diin shuqulkuna kitaab Alihi asagoo ay kala tageen iyo sunno iyo diin aysan ishaynin, kaaya adigu maxaa la yidhaha, Ilahay waxaad weydiinaysaa, Ilaah ka khayr badan noogu bedel, sharkiisana Ilaahu naga qabo, muslimiinta Ilaahu sharkiisa ka qabo, Ilaah wax khayr qabo noogu bedel, Ilaahu asaga maxaa la yidhaha haddaad hanuun la doontay soo hanuuni baa la dhahayaa.
Allahuma Allahayo ultuf, Ilaahu noo tur buye, ultuf Alla u tur weeye oo u dhimri, bicabdika addoonkaaga, sultaanina, sultaankanaga ahaw. Ninka sultaanka oo muslimiinta hayo oo maamulahayo oo wanaagsan waxaa la dhahayo, loogu ducaynayo: Allahuma altuf, Alla u dhimri, u tur, bicabdina addoonkanaga weeye, bicabdika addoonkaaga, sultaanina sultaankana noo madaxa noo ahaa. Wawafiqhu, Ilaahu waafaji, limasaalix alaakhirati wadunya, masaalixda iyo manaaficda addunya aakhira Ilahu waafajiyo. Waxabibu, Ilaahu jeclaysii, ilaa raciyatihi, raciyadiisa Ilaahu jeclaysii. Waxabib raciyata, raciyada shacabkana jeclaysii, ilayhi asaga xaggiisa jeclaysii wey. Marka waa in la isjeclaado, wanaag laga wada shaqeeyo. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa qofka daacigaahu, baaqi dacawaati almadkuurati, wuxuu odhanayaa fii jumlati lwulaati wuu odhanaya, dad kale wulaadaan iyana uu ku daraya, sultaanka ugu sarreeya iyo kuwa ka hooseeya, gudoomiye degmo, mid gobol, mid xaafadeed, qaadiga, muftiga, dadka muslimiinta u haya jagooyinka oo dhan qof walba u ducaynaysaa. Wayaquulu baaqi dacawaati almadkuurati, ducaadkaas aan soo marnay oon sheegnay waxaad dhahaysaa fii jumlati wulaati, wulaata duuduubkooda waad ku wada daraysaa, kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya kulli waa u ducaynaysaa. Wayaziidu, wuxuu kordhin weeye ducada ku dari: Allahuma Allahayow ixmi, ilaalo Allow dhowr weeye oo ilaali oo xifdi nafsahu wey, ixmi Allow xifdi weeye oo ilaali weeye, min alximaaya weeye, nafsahu, nafsa sultaan wey, iyo wa bilaadahu, dhulka uu xukumo, dhulka uu maamulo sultaankaas iyo madaxweynahaas, Ilaahu xifdi wada cadowga ka xifdiya gaalada. Wasun, Ilaahu ilaali weeye, tubaacahu, dadka asaga raacsan. Tubaacahu iyo atbaacahu labadaba waa la aqriyaa. Tubaacahu dadka raacsan ama atbaacahu dadka raacsan, dadka raciyadiisa oo shacabkiisa, Ilaahu ayagana dhowr wey. Wasun, Ilaahu ilaali oo xifdi, tubaacahu aw atbaacahu midkaa tirahdaba, Ilaahu xifdi oo gaalo iyo cadow iyo abaar iyo balaayo cashi Ilaahu ka xifdi weeye. Wa ajnaadahu, ciidankiisa wey. Ajnaad dadka ciidankiisa, military noocay rabaan ha noqdeen, boolis ha noqdeen, xisba ha noqdeen, dadka ciidankiisa oo waddanka uu ku difaacayo cadowga gaalada uga difaacayana, Ilaahu ayagana xifdi oo dhowr weeye. Ayb, wansurhu, Ilaah u gargaar amiirkaas weeye, calaa acdaa'i diin, kuwa acdaada diinta ku ah weeye, Ilah uga gargaar. Soo ma wansurhu calaa acdaa'i diin, dadka diinta cadowga ah. Laakiin nin asagu maanta cadowgii iyo gaaladii iyo mactabiyadii iyo kiristaanka asagu wato oo ikhwaanana iyo walaalahana kulaho asagu isku waardeynaya oo asagu kuwa ku dhex jira, kaasaa waxaa laga hadlaya, sheekh, waa inaad wax fahanto, inaad wax fahanto. Ka asaga shughul iskuma lidin, kaad kala tagtee. Dad muslimiinta, qof muslimiinta ku dhex jira cadow iyo gaalada ka cabsanaya waxa laga hadlayo. Laakiin mid asagu gaaladii isku waardeynaya oo ilaalinayaan, oo haddii la yidhahdo hebel baa kuu socdo, oday baa kuu socda dhahaya, waa inay gaaladu soo baarto oo gaalshaha u dhadhaminayo iyo cabitaanka, kaan wax laga hadlaya, sheekh, waa inaad wax fahantaan. Wansuru calaa acdaa'i diin wey, dadka cadowga diinta waa Ilah uga gargaar wey, iyo wasaa'ir almukhaalifiina, kuwa khilaafsan oo dhan wey. Dadka qofka diinta wax ku maamulayo oo amiirka oo wanaagsan, cid kasta oo buqaada ama ku baxda ama khilaafsan oo acdaa'u diin oo acdaa'u lmuslimiina, kuwaasna Ilaah hooji weeye, kana xifdi asagana weeye oo uga gargaar wey, wasaa'ir almukhaalifiina weeye. Wawafiqhu, Ilah waxaad waafajisaa, liisaalati almunkaraat. Soo ma jeedin? Wafiqhu, Ilaah waafaji wey, liamiirka iyo suldaanka iyo madaxweynaha naga, liisaalati almunkaraat, wax alla munkaro. Munkarkuna muxuu yahay? Waa kullu maa ankaratu shariicatu, wax kastoo shareecadu inkirtay waa in la zuuliyo. Gabdhaha xijaabta la yiraahdo la kala duwo, waxbarashada loo kala duwo, wax alla wixii liito dhan la waxeeyo, qabyaaladii qurunka la joojiyo, cadaalad darrada la joojiyo, dulmiga iyo gardada isku xadgudubka la joojiyo. Waxaas wax alla wixii munkar oo dhan ummadda dhibaya waa in laga zuuliyo wey. Suuqyadooda ha noqoto, magaalooyinka ha noqoto, baadiye ha noqoto, xaafisyo ha noqoto, waxbarasho dhex ha noqoto, munkar dhan waa in la suuliyo. Wa idhaari, inuu muujiyo, maxaasina, waxyaalaha wanaagsan. Ilah waxaad ku irsaaqdaa wey, waafajisaa. Wa idhaari, inuu muujiyo, almaxaasin, waxyaalaha wanaagsan wey. Waxyaalaha wanaagsan marka maxaa ka mid a? Shareecada ku dhaqankeedii wey. Shareecada ku dhaqankeedii inuu muujiyo ayaa maxaasina wey. Wa anwaaci alkhayraati, khayraadka noocyadiisa oo dhanna inuu muujiyo. Khayraadka noocyadiisii oo dhan, diintii lagu dhaqmahayo, la kala dambeeyo, amniga ammaan la yahay, cadaalad ay jirto, dadku inama almu'minuuna ikhwa ay yihiin, maxaasintaa in la muujiyaa la rabaa. Wazid, Ilaahu kordhi weeye, alislaam, islaamka Ilaahu kordhi weeye, bisababihi, asaga sababtii waxaa ku kordhisaa islaamka kordhi. Oo maxay tahay? Gaaladu dhulka riixaya, gaaladuu durkinaya maalin walba, gobollo iyo degmooyin baa gacanta noo soo gelaya, dadkiibaa soo islaamaya, la soo badanaya. Laakiin kuwa hadda islaamka iyo dadkas dhulka islaamka iyo gacanta kasii bixinaya, islaamka gacanta kasii bixinaya, gaalo ku wareejinaya. Tayib, wazid, Ilaahu kordhi alislaama, islaamka waxaad kordhiyaa, bisababi, asaga sababtiisa, duhuuran, ha la yidhaahdaa muuqasho weeye, duhuuran ama guulaysi, duhuuran Macnaha nasri wey, duhuurku waa nasri wey, nasri daahiran oo iska muuqday. Wazid alislaam, islaamka ilahu siyaadi, bisababi asaga sababtiisa, duhuuran muuqasho iyo guulaysi iyo nasri weeye, daahiran oo iska muuqda, ilahu islaamka kordhi wey. Waacizahu, ilahu maxaa la yidhahda, xooji wey, cize iyo sharaf u yeel. Wa raciyatahu iyo raciyadiisa, iczaazan sharaf weeye, baahiran ay daahiran iska muuqda. Waacizahu ilahu cize wey oo sharaf weeye. Wa raciyatahu dadka shacabkiisa isaga garab taagan, iczaazan sharafid weeye, baahiran ay daahiran iska muuqda wey, makshuufa. Ilahu maxaa u gargaar isaga shacabkiisaba oo quwe wey. Day allahuma allah aslix waxaad hagaajisaa axwaal almuslimiin, dadka muslimiinta axwaashooda iyo xaaladahooda ilaahu hagaaji weeye. Wa arkhis, ilaah u rakhiisi ascaarahum, sicirka wey, sicirka suuqyada iyo badeecada waxaa weye ilaahu noo raqiisi wey. Liannu haddii sicir berar dhaco, dee waxaa noolaanaysa afar istaqaana oo ayaga wax soo dejiyo bakhaara leh ayaa noolaanaysa wey, inta kalena gaajo u dhimanayaan. Ayib, marka sicirku waa aad buu khatar yahay, badeecadu khatar bay u tahay wey. Haddii qish iyo ribo iyo khiyaana balaaya ay gashana, haddii roobkaa la iska xabisayaaba, abaar iyo colaad iyo cashi baa dhacaya, balaaya dhacaysa, ila masaakiinta dadka abaaraysa. Wa arkhis, ilaahu raqiisi wey, ascaarahum sicirkooda iyo badeecada ilaahu u raqiisi muslimiinta. Wa aaminhum, ilaahu aamin ka dhigo, nabadgeli, fii awtaanihim deegaanadooda wey, fii awtaanihim deegaankooda iyo meelahay degan yihiin ilaahu ku nabad yeelo wey. Waqdi, ilaahu gud weeye, duyuunahum daynta muslimiintana ilaahu gud wey. Ilaahu dadka muslimiinta daynta iyo kharashka lagu leeyahay iyo waxyaalaha lagu leeyahay ilaahu ka bixi weeye. Ayb, wa caafi, ilaahu caafi oo caafimaad sii weeye oo biskood mardaahum dadka muslimiinta kuwooda jiran ilaahu biskee wey. Dadka isbitaallada ku jira, xanuunsan, guryaha jooga, Ilaahay subxaana wa tacala markaad Qur-aanka dhammayso u weydiin Ilahay subxana wa taala inuu caafiyo, cudurkii cashiga naga qaado. Dadka artoo muslimiin oo waddamada intaa la eg jooga, qof walba Qur'aankii la dhammaynayo maalin walba intaasoo malaayiin Qur-aanka ay dhammaynayo, haddii Alla la baryayo, laa shaka Ilaahay subxana wa taala inuu fuudaynayo nagana qaadayo. Laakiin waxaan jirin isxilqaan iyo aqoon iyo ikhlaas iyo dadka soo jeeda ay soo jeedaan ayaan jirinba. Ayb, daawadii iyo caafimaadka annaga gacantanada ku jira, inaan Qur-aan akhrisanno, Ilaahay barino, Ilahay magan galno. Annaga caafimaadka iyo daawadii coronavirus gacantanada ku jira, laakiin dadku ma fahansan yihiin, dadku ma fahansana. Maxay dhakhaatiirtu maxay yihiin, maxaa la yidhi, intaasoo loo ordaayaa. Wansur, Ilaah u gargaar, juyuushahum, juyuusha muslimiin Ilaah u gargaaro, cadowga jabi weeye. Wasallim, Ilaahu nabadgeli weeye, quyaabahum dadka muslimiinta dadka ka maqan Ilaahu nabadgeli weeye. Dadka naga maqan oo safarka nooga maqan oo meelo kale naga jira, dabadiyo dalba nooga maqan, Ilaahu nabadgeli, xifdi ayagoo nabad qabana noo soo celi wey. Wafukka, Allow sii daaweeye, asraahum dadka maxaabiista, dadka maxaabiista xabsiyada ku jira, gaala ay haysato, kuwa gaala raaco ay haystaan, inkaan ku dhacday dulmiga lagu haysto, xaqdarrada, Ilaahu ayagana xabsiga ka soo daa, ayagoo nabad qaban noo soo celi. Wafukka asraahum asra muslimiin. Washfi, Ilaahu caafi weeye, suduurahum suduura almuslimiin, dadka muslimiinta laabtooda iyo quluubtooda iyo xabadkoodana Ilaahu caafi wey. Washfi suduurahum laabtooda. Wa adhib, Ilaahu tagsii oo baabi'i, hayda quluubihim, hayda carada weeye, xanaaqa, xanaaqa quluubihim dadka muslimiinta quluubtooda carada iyo xanaaqa ku jira, xiqdiga ku jirta, xasadka Ilaahu tagsiyo baabi'iyo quluubtooda quluub fiican oo fayow oo nadiif ka dhigo. Wa alif, Allow dun weeye, isku soo aruuri, baynahum dhexdooda wey. Wajcal waxaad yeeshaa fii quluubihim dadka muslimiinta quluubtooda waxaad yeeshaa aliimaana, iimaan Allow yeeliyo islaamnimo wey, waalxikmata xikmad iyo macrifo iyo aqoon iyo maxaa leeyahay Allow yeeli quluubtooda wey. Wathabbithum, Allow ku sug muslimiinta, calaa millati rasuulika sala Allahu calaa millati rasuulika sala Allahu alay slam, diintii iyo miladii, miladu waa diine, diintaadii iyo diintii, miladii iyo shareecadii rasuulkaaga Ilaahu ku sug oo ku soo celi wey. Wa awsichum, Ilaah ku ilhaami wey. Wa awsichum, Alla ku ilhaami oo waafaji weeye, an yuufuu inay oofiyaan, bicahdika ballantaadii, alladii cahdigaasoo caahadtahum aad kula ballantay, caleyh dushiisa wey. Marka waa awsichum, Ilaah ku ilhaami oo waafaji, an yuufuu inay oofiyaan, bicahdika alladii caahadta aad kula ballantay, caleyh dushiisa wey. Oo maxaa cahdiga asaga? In aad diinta qabsataan, shareecada loo gargaaro, nebiga la ateeco, la rumeeyo, la raaco, shareecada laysku maamulo, walaalo la noqdo, inama almu'minuuna ikhwa la noqdo, shirkiga munkarkiga laga fogaado, gaalada iyo cadowga Ilahay inta Ilaahay neceb oo Ilaahay gooyey oo rasuulkiisa oo gaalo iyo cadow iyo mushrikiina cadow laga dhigto oo laga fogaado, laga bari noqdo, muslimiintana gacal iyo walaalo laga dhigto, taasuu ballanku ahaw. Laakiin annagu hadda maxaan samaynaynaa? Cagsigii baan samaynaynaa. Gaaladana ugu yeeranaya hay-adaha, muslimiintana waxaa weye jiqilkaan gelinayna, ree hebel weeyaan dhahaynaa, waxaa weye Hasaa hala yeel, qola hala kala tola dhahayo, xagee roob inas ka imaanaya? Wansurhum, Ilahu muslimiinta u gargaar wey, calaa caduwika, cadowgaaga Ilah uga gargaar. Cadowga Allana waa gaalada wey, iyo waa caduwihim, iyo cadowgooda oo waa kee? Waa gaalada iyo mushrikiinta wey. Laakiin annaga hadda maanta yaa cadow ah? Yaa maxaa la yidhahdaa? Abla adigu adduunka fiira hadda siduu yahay wey. Waxaad ogaanaysaa Imaamu Nawawi wuxuu ka hadlaya, ducadu ka hadlaya, annagu shuqulnaana iskula baad ogaanaysaa, shuqul iskuma leh. Wansurhum, Ilah muslimiinta u gargaar, calaa caduwika, cadowgaaga uga gargaar, wa caduwihim oo ah gaalo iyo intii raacday oo daba oraday wey. Maxaa le? Ilaah alxaqi, yaa ilaah alxaq wey, Ilaahay xaqaayo, xaqa lagu caabudahayow, ducada naga aqbal wey. Wajcalnaa, naga yeel weeye, minhum, min almuslimiin Ilaahu naga yeel. Ilahu dadka muslimiinta hanugu dar weye, oo gaalo iyo cadow hanugu dari wey. Allahuma Allahayo, ijcalhu, muslimiinta waxaad yeeshaa, aamiriina, kuwa amrahaya oo farahaya, bilmacruuf, wanaagga kuwa farahayo, dad kuwa wanaagga fara oo dadka muslimiinta wanaagga isu sheega ilah muslimiinta ka dhag weeye. Faaciliina, weliba samaynaya, bihi, macruufka samaynaya. Adigu dadka muslimiinta wanaaggaad u sheegaysaa, waadna la imaanaysaa, laakiin inaad dadka muslimiinta wanaagga u sheegto, munkarkii la timaado, waxaad noqonaysaa dadka naarta loogu horgelinayaad ka mid noqonaysaa, walciyaadu billah. Allahuma ijcalhum, muslimiinta ka yeel, aamiriina, kuwa amraaya, bilmacruuf, macruufkii wanaag iyo khayrka amraaya wey, wixii diintu amartay, faaciliina, weliba haddana samaynaya, ku dhaqmaya diintii iyo macruuf ku dhaqmaaya, naahiina, kuwa reebahaya, can ilmunkari, munkarkii waxay shareecadu diiday oo qurun oo dhanna reebahaya wey, mujtanibiina, kana fogaanahaya, lahu, munkarkii ka fogaanaya, mujtanibiin, munkarkii iyo beladiina waa ka fogaanaya, dadkana waa ka reebahaya, waana ka dheeraanahaya, muxaafidiina, kuwa xifdinaya Ilaahu ka yeel muslimiinta, calaa xuduudika, adiga xuduudaada iyo seerahaaga kuwa xifdinahaya. Diintii bay ku socdaan, diintii midigna uga leexan maayaan, bidixna uga leexan maayaan, xuduuddii Ilaahay dhigay ayay ku taagan yihiin. Walxaafidiina lixuduud illah ayaa la rabaa. Muxaafidiina, kuwa xifdinayo dhowraha Ilaahu ka yeel muslimiinta, calaa xuduudika, xuduudaada iyo seerahaaga ayay ku taagan yihiin wey. Daa'imiina, kuwa daa'im oo joogtaynahaya, calaa taacatika, daacadaada iyo khayrka inaad ku dhaqanto ayay joogtaynahayaan wey. Mutanaasifiina, kuwa isu cadaalad samaynaya, mutanaasifiin, kuwa isu cadaalad falahayo in Ilah muslimiinta kala weyli, mutanaasixiina, isuna naseexaynaya, isu cadaalad falahaya. Qof walba qofka kale walaalkiisa dulmi haddii lagu hayo waa garab istaagaya. Maxaa kaa galay? Soomaali ciduu rabaa ahdo, dulmi ma lagu haya? Garab istaag. Ma yeelaynana dulmiga, lanno la soco, haddaad dulmiga aadan garab istaagin, aduu berri ku soo gaaraya. Waa inaad weligaa la soco dariskaaga iyo qoys kale iyo qabiil kale iyo magaalo kale, wuxuu rabaa ahaado, dulmigu waa dulmigu. Waa inaad tirahdo waa diidnay. Oo maxaa ugu hiilinaysaa? Maxaa kaa quseeya? Aduu maxaa u dulmaysaa? Maxaa kaa quseeya? Maxay aduu maxaa u dulminaysaa? Dulmiga haddaan la hor istaagin, waxaa weye bilow buu leeyahay, laakiin dhammaad ma leh. Weligaa la soco. Adulm, nabigu alay slam wuxuu sheegay, adulm dulumaatu yawm alqiyaama. Dulmigu, ayuha alikhwa, meelu ka bilowdu leeyahay, laakiin nihaaye ma laha. Maalinta orsa yac haddaan la dhigo, ninka wadaan madaxa lagu dhufan oo la isugu teginin, oodu goosanaya. Maalinta dambe carruurtaada kuu keenkeenaysa, wiil baa hooyadii dilaad maqlaysaa, mid baa aabbihii dilay baad maqlaysaa, mid baa gurigoodii gubaad maqlaysaa, reer hebel ayagoo dhexda iscunaad maqlaysaa, magaalooyinka iska qaxiyeen baad maqlaysaa, iska maqlaysaa, maqlaysaa. Maxay ku yimi waxaan? Horta waxaan waa inaa isweydiisa, xagee ka soo bilowdeen dulmigu? Maalinta ugu horreysa rabaa yac in la yidhahdo oo la isugu tago oo la yahay la qabto. Haddaan saa la dhihin, haddee maxaa la yidhahdaa, Daarood mar buu qabasho lahaa way, kabacdina waa fakaday, eber lagu kala tego. Marka maxaa weeye? Mutanaasifiina weeye, waa dad marka cadaalad iyo isu garfalahay, waa inay muslimiintu noqdaan, isgarab taagan wey, mutanaasixiina, isu naseexaynaya, isu khayr miirahaya wey. Allahuma Allahayo, sunhum, Ilaahu muslimiinta ilaali, fii afcaalihim, ficilkii waxay samaynaya wax wanaagsan Ilahu ka dhigo ilaali, wa aqwaalihim, qowlkoodana Ilaahu ilaali weeye. Wa baarik, Ilaahu barakee, lahum, ayaga waxaad u barakaysaa, fii jamiici axwaalihim, axwaashooda oo dhan, hameen iyo maalin, abaar iyo deegaan, deganaasho iyo safar, axwaashooda Ilaahu saqiir iyo kabiir Ilahu u barakee wey. Wayaftaxu, maxaa wayaftataxu, wuxuu ku furfuranaya bikulu Imaamu Nawawi ducaahu, ducadiisa wuxuu ku furfuranayaa, wayakhtimu, ku gebagabaynayaa, biqowlihi. Ducada markaad furfuranayso aadaab baa loo baahan yahay, markaad gebagabaynaysana aadaab baa loo baahan yahay. Marka wayaftataxu, uu furfuranaya, ducaahu wuxuu ku furfuranaya, wayakhtimu, ku gebagabaynaya, biqowlihi, inuu yidhahdo allahuma Allahayo, inuu yidhaahdo alxamdu ay kul maxaamid iyo maxaamid oo dhan weeye, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta iyo makhluuqaadka rabbigoodaa wey. Xamdan baan ku mahadinaynaa u sugnaaday, yuwaafii, daboolahayo oo wada gaarahayo weeye, nicamahu, nicmooyinka alla wey. Xamdan yuwaafi, daboolahayo oo wada gaarahayo oo shamlinahaya, nicamahu, Ilahay nicmooyin, nicmo walba waa ka shukrinaynaa wey, midda caafimaadka, midda carruurta, midda nabadgelyada, midda roobka, midda kada kada, dhammaan waa ka shukrinaynaa wey. Wa yukaafiu, macnaha ku filan weeye, wa yukaafiu, ku filan.
Masiidahu maxaa la yidhaha? Badnaashadiisa wey. Masiidahu macnaha yukaafiu, macnahu yaquumu, macnaha yukaafiu wuxuu istaagahayaa oo ku filan yahay weeye. Masiidahu midkiisa kororkiisa iyo badnaashadiisana waa ku filan yahay oo waa daboolahaya. Allahuma Allahyo salli allow ammaan weeye. Allahuma Allahyo salli, Ilaahu ammaan weeye. Wasallim nabadgeli, ceeb iyo naqaa'is oo dhan, xumaan dhan ka nabadgeli, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aali Muxamed, Nabi Maxamed qaraabadiisa iyo aalkiisa intii raacday oo rumaysayna Ilaahu xumaan oo dhan ka nabadgeli, nabadna yeel weeye. Kamaa sallayta, sidaad u ammaantay ood u nabadgelisay, calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa. Ibraahim aalkiisana dee Nebi Maxamed baa ku jira, la soco. Nebi Maxamed aabiis waa Ibraahim wey, Ismaaciil buu ka soo farcamay. Marka laba jeer ayuu ducada nabiga ku jira alayhi salaatu wasalaam iyo baryadaas wey. Kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa iyo qaraabadiisa oo Nebi Maxamed ka mid yahay, Ilaahu ku salli oo barakee oo dhowr oo nabadgeli wey. Wa baarik, Ilaahu barakee, calaa Muxamadin, Nebi Maxamed Ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamadin, Maxamed qaraabadiisa intii raacdo rumaysana Allow barakee wey oo xifdi oo dhowr wey. Kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahim sidaad u barakay, Nabilahi Ibraahim wey, wa calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina, caalamiinta iyo koonkan dhexdiisa sidaad u barakaysay, Ilaahu annagana na barakee oo na xifdi na nabadgeli wey. Innaka adigu Alla waxaa tahay weye xamiidun, mid la mahadiyaa tahay, maxmuud wey, xamiid bimacnaa maxmuud, mid la mahadiyo ayaa tahay wey, majiidun oo sharaftiisu ay badatay oo sharaf badan ayaa tahay wey. Almasala alkhaamisa, masalada shanaad waxa weeye, yustaxabu, waxaa la jecel yahay buu yiri Imaamu Nawawi, idaa faraqa, qofku hadduu ka faaruqo oo dhammeeyo, min alkhatmati, Qur'aanka hadduu dhammeeyo oo birabinaas uu joogo, uu dhammeeyo oo birabinaas u akhriyo oo ducaysto, an yashraca, inuu gudagalo oo bilaabo, fii ukhraa, khatmo kale wey, dowr kale iyo wareeg kale markiiba wey, fii caqibiha, ayada ciribteeda wey. Qur'aankii birabinaas markaad gebagabaysay ood Alle gacmaha u taagtay ood Alla tuugtay ood Alla bariday hal saac, maxaad samaynaysaa? Intaadan meesha ka kicin horta bismillah intaadan Faatixa ka soo bilow, waa kuu bilaaban yahay. Marka mar hadduu kuu bilaaban yahay, hadhowna halka ka sii wada, saasaa la rabaa. Ayib, yustaxabu, waxaa la jecelyahay, idaa faraqa, hadduu qofku min alkhatmati, Qur'aanka khatimkiisa hadduu dhammeeyo ducaysto, an yashraca, inuu gudagalo, fii ukhraa, maxanaa khatmo kale iyo dowr kale inuu bilaabo, caqiibaha, iyada ciribteeda wey, markiiba furfuro wey. Faqad istaxabahu, way jeclaadeen weeye shuruucaas. Faqad istaxabahu, shuruucaas waxaa jeclaaday, bilowgaas waxaa jeclaaday asalafu, salafki min asaxaaba wataabiciin wa taabiciin way jeclaayeen wey, saasay u jeclaayeen. Ayib, waxtajuu, waxayna xujaysteen wey oo daliil ka dhigteen, fiihi dhexdiisa, shuruucaasi bilowgaas waxay u xujaysteen bixadiidi Anas radi Allahu canhu bay u xujaysteen, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sala Allah alay slam, qaala, wuxuu yidhi: khayru lacmaali, acmaalkan ugu khayr badan waxa weeye alxallu, waa furasho iyo degid wey, inaad gaadiidka furatoo degato, iyo warixlatu iyo waraxlatu, inaad guurto. Gaadiidka waad furatay, haddana waad guurtay. Maxaad furatay marka? Qur'aankii baad dhammayso, waad furatay, gaadiidka baad ila waad rarnay, Qur'aan baad soo akhrinaysay, hawl baa kuu taalay, hawshi waa kaa degtay, riirihii waa iska dhigtay. Haddana maxaad samaynaysaa? Markiiba waa guuraysa, waa bilaabaysaa. Saasa laga wadaa khayru lacmaali alxallu warixlatu, saasa laga wadaa. Xadiiska atarkan qiila waxaa lagu nabiga alayh sala slam: wamaa huma, maxay yihiin baa alxallu warixlatu ama raxlatu, maxay yihiin wey? Qaala wixii iftitaaxu waa in la furfurto, alqur'aani, Qur'aanka waa in la furfurto, wa khatmuhu, iyo in la gebagabeeyo. Qur'aankii waad gebagabaysay, waadna furfuratay. Marka maxaa tahay? Xalla, waa degay, waa gebagabeeyey, wartaxala, waana guuray oo Faatixu ka soo bilaabay. Xadiiska marka asagu waa daciif wey, waa daciif. Xaafid Ibn Xajar qiilkiisa way ka hadleen, waa daciif. Mid kalea jira oo Cabdullahi ibn Cabaas oo maxaa la yidhahda alxaalu raaxilu dhahayo, alxaalu almurtaxilu, cafwan, alxaalu maxaa dhahayaa jira. Khayru lacmaali waxaa weye ama khayru naasi waxaa weeye alxaalu, midka degahaya, almurtaxil oo guuraya. Kaasna isagana Tirmidi iyo baa wariyey, isagana dacfi baa ku jira. Duuduubiddu maxay tahay? Aadaab wanaagsan weeye Qur'aankii markaad gebagabayso inaad Alle subxaana wa tacaala tuugto, khayru dunya walaakhira aad Alle weydiisato, muslimiinta Alle aad u tuugto, adiguna markaas waxaa weye Alle aad khayr weydiisato, kabacdina aad waxaa leeyahay Qur'aankii soo bilowdo. Bilowga sanad wax badan akhrida maaha qasab. Faatixada biskan ka soo bilaabaysa, Faatixada markaad akhrido waa kuu bilaabay, ila Faatixa bis awalkii taala waa kuu bilaabanya, taasaa laga wadaa. Hada billahi tawfiiq, wasala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.